Wafdi ay hogaaminayaan agaasimaha guud ee hay-adda cuntada adduunka ee loo soo gaabiyo WFP, Master David, iyo wasiirka horumarinta ee dalka Sweden, Matilda Enkras, ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga. Wafdigan waxaa socdaalka ku wehelinayay Kulur Jibidhar oo ah agaasimaha hay-adda cuntada adduunka ee Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo xubno ka mida golaha fulinta. Ujeeddada socdaalkan ayaa ahaa kurgelidda qaabkii looga jawaab celiyey abaartii darnayda ka dhacday deegaanka iyo in xukuumaddu doonayso in laga caawiyo horumarinta bulshada dhinaca beeraha, biyaha iyo waxbarashada oo ay sanadkan dowladdu xoogga saarayso. Soo dhoweyn kadib, wafdigan oo uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka ayaa usii gudbay magaalada Goday, waxaana halkaasi ay ku wada qaateen kulan labogeesooda oo lagaga hadlayay abaaraha ka dhacay deegaanka iyo nolosha bulshada. Xukuumadda deegaanka ayaa wafdigan usoo bandhigtay qorshaheeda ku wajahan horumarinta bulshada, gaar ahaan dhanka beeraha. Master David, agaasimaha guud ee hay-adda cuntada adduunka, ayaa isna sheegay in barnaamijka hay-adda ee caawinta raashinka marka laga yimaado ka qayb qaadan doonaan horumarinta wax soo saarka beeraha, biyaha iyo waxbarashada si nolosha bulshada loo badbaadiyo. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.